Waxaan halkan kaga hadlaynaa soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la doonaya in la soo dhaweeyey, haddana la joojiyey. Anu waan ku raacsanay, Faadumo Aadan ahaan, wallaahi waan ku raacsanay. Waxaan ugu raacsanahay 34 sannadood baan biqla ka baslaynayey oo waxalle waxaan faa'iidahayaa aanay jirin. Wixii hadda ka dambeeya waxaan leeyahay, xitaa wax kastaynu qabsanayno aynu sir yeelanno, aynu howlaheenna hoosu wadanno, aynu danaheenna wadanno. Iyo arkay maqlay waxay faa'iido leedahay ma jirto. Wixii dani inoogu jirto waxa weeyaan wixii aynu ku qabsanayno laysugu imanaya, dowlad ahaan laynoogu dhawaaqi, laynoogu yeedho, waa sideeda. Laakiintii in la dambaala dhufleeyo waxaan faa'iido lahayn ma jecli. Maanta soo dhaweyntaas waxay noqon lahayd 34-ka sannadood ee Somaliland joogay muhiimadii la gaadhay ee runta ahayd ayay ahayd maanta soo dhaweyntaasi haddii la samaynayo. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi bulhan iyo bacbac iyo isdabayaac, sheekadaas way soo dhammaatay. Diblamaasinimo ayaa hawsha oo dhan lagu wadayaa. Wax kastaynu qabsanna Allah inoo qabto. Waxaan leeyahay dadka Somaliland ku nooli waa walaalo, waa dad uliyo diirkeeda. Waxaan leeyahay sidaynu u dhannahay aynu iscafino. Habeenkaa caawa ah waa habeen Shabcaan 15 noqonayso, waa habeen taariikh leh, waa habeen aad iyo aad qiimo weyn u leh. Dhammaan ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogto, ciddii waxay ka tirsanaysaa, saamaxnaakum, saamaxnaakum. Anu waxaa laygu yidhaahdaa horta Faadumo run sheeg. Runta ayaan jecelay inaan qarxiyo, habase ahaato walaaladay. Dadkaygu runta ma jeclo. Somaliland dadka ku nool runta way necab yihiin. Waxay jecel yihiin waxaan jirin iyo waxaan dunida joogin in looga sheekeeyo, been lagu dhaqo, been lagu maalo. Taasi waa ta dib inoo dhigtay, waa ta hore inoo socodsiin weyday, waa ta calaamatu su-aasha ina saartay. Waxaan idin leeyahay habeenka caawo ah saamaxnaakum, if iyo aakhiraba saamax baa igitiin. Dadkii dabku ku qabsaday idaacadda dabadeeda wax weyne ku dhaceen, Ilaahay ha ka cawil noqo. Waxaan u malaynayaa dadkii ugu nasiibka fiicnaa, ugu nasiibka fiicnaa bay noqonayaan Somaliland. Waqti wanaagsan ayay la kulmeen. Waxaa ku dhacay Rabbi baa ka horta cawilnaqoisa siin kara. Nin weliba halbooshiisuu ka jecel yahay meel kaloo loo ballaysimo. Waxaan se taaganay maanta Somaliland dadkii ugu nasiibka badnaaba halkaa helay. Hadday heleenna, dowladdeenna Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka howlaha guud, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxa weeyaan barnaamijku haddaan dowladnimadu si fiican u shaqayn oon aan wax saani laysula wada ogaanin oon dadka isku xidhma ee guddida laga dhigay aanay si fiican u wada shaqayn, waxa ka yimaada arrimo foolxun. Guddi qurux badan bay u egtay ilaa wasiirka dowladaha hoose laga dhigay. Waxaanse leeyahay Somaliland waxbay caado u leedahay. Dad baa balaayo ku dhacaysaa, dadaan balaayo ku dhicin baa kusoo dhex dhuumanaya oo kusoo dhex dhuumanaya oo dhismayaasha doonaya inay ka qayb galaan, ay hoosta ka galaan. Guddi baa meesha ka shaqayn jirtay lahayd, suuqu lahaa, gaadh buu lahaa. Dhaar kitaab jaamaca gacmaha loogu jaraan leeyahay anu, kitaab jaamaca gacmaha loogu jaro oo qof walba xaqiisii iyo halkuu lahaa ha la siiyo. Dukaan walba wixii ku gubtay ruuxii lahaa dhaar ha lagu mariyo. Dadka aan balaayadu ku dhicine dadka balaayadu ku dhacday ku dayda ee ku dhex dhuunta ee islaamaha cimriga ah ee cimrigooda halkaa fadhiyey doono inay wax ka dhex dhistaanow, waxaan ku leeyahay arrintaa ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Oo dowladda hoose weliba hawd dadka danyarta ah, dadka danyarta ah, jiciir dabadii lama arag wuxuu dad u naxaya ama shicib meel degan meel geynaya oo meel u raraya. Wadaa la banaynaya, waddada may baneeyaan, ha baneeyaan, jid ha baneeyaan, cashuurna waa laga guraya. Lama odhanayo dadkan halkee la geeya, meel looma siin balaysimayo, lama odhanayo halkaa loo raro. Waday banayn waayeenoo iyagaa iskubay. Hadday iskubeen maad meel u samaysid, maad meel u samaysid. Dadka wax walba balaaya ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh.
Dowladda hoose waxaan leeyahay, idinkaa ogaa dadkaas say u deg yihiin, idinkaa tigidhka u jiri jiray, cashuurta ka qaadan jiray. Tuug xun oo ku soo dhex dhuunta oo doonayo waxaanu lahayn oo iminka buildingkaa halkaa laga dhisayo ku soo heehaaba yaanu soo dhexgelin. Oo dadka dhuxulayda ana qof la eryaaba yuu jirin suuqaa, walaa dhuxul bayt, walaa dadka danyarta ee dhulkaa jiifa. Habeenkii dalka lasoo galay bay dadkaasi halkaa fadhiisteen, xaq bay u leeyihiin in meel loo sameeyo. Markaa dhuxushana dhinaca loo dhigo, dadka kalena dhan ha loo dhigo. Wax laga oohiyaa yuu jirin, dad laga oohiyo oo dhagaha iyagaasi maqlaan yay jirina. Ummadda ha la daayo, ha la daayo baan leeyahay. Cabdikariin Axmed Mooge wuu maqnaa, wuxuu ku maqnaa cimrada, uu yimiday. Mudana maayir, anigoo Faadimo Aadan Cawada iyo adiga labadeenna ballan baa inoo taallay, ballantii inoo taallay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cimradana Allaha ka aqbala baan ku leeyahay, caafimaadkana Allah ku iisoo gurmaan ku leeyahay. Waddadii Cabdikariinow, Cabdikariin oo halkaan galaa Hargeysa kuma taalo wallaahiya, in aanay meeshaan galaa Hargeysa ku oolin baa wallaahiya. Ee waxaan ku yidhi waan samrayaa oo wax walba samirkeeda ayaa la yeeshaa. Marka waxaan leeyahay, dhibaatada dunida ka dhacday Ilaahay wuxuu ogyahay gaadhiga xagga sare ka soo galayo ka hoosta ka soo gala midna inaanu ka bixi karin. Markaan waxaan leeyahay, Cabdikariin, lacagtiina naga qabo, noo soo gurmo. Ilaah baan kugu dhaariyey, waddadaydaasi taad Juun ugu hor samayso. Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, Cabdikariin oo macaan, Ilaah baan kugu dhaarshay. De imika waa inagii isku xisbiga noqonay oo aakhirka waa inagii iska heshiinay. Iisoo carar baan ku leeyahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, iisoo gurmo Cabdikariin oo kaalay waddada ii samee, kaalay waddada ii sameeyo. Aroor walba waan tagaa dowladdii hoose, imika waan ku daydayaaye, waddada iigu soo dhaqaaq, iigu soo dhaqaaqo, ii kaale. Ilaah baan kugu dhaarshay. Dhammaan Somaliland oo dhanna waan salaamaya, if iyo aakhiro ummadda Somaliland, ciddii wax iga tirsatay, walaa dowlad hoose, walaa dowlad kale, walaa tu tagtay, walaa ruux bini aadana, dhammaantiin habeenka caawo ah 15aad saamaxnaakum dhammaantiin, saamaxnaakum dhammaantiin. If iyo aakhiraba saamaxaynu kala ahaano. Waxaan ku idhi aynu isa soo dhaweyno, aynu isjeclaano, aynu dad walaalaa ahaano.